الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: كتاب الجمعة. بسم الله الرحمن الرحيم. Wuxuu ka warami doonaa axkaamta khuseyda salaada jumcada. Waa maalin ka mid a usbuuca, waxaana la dhihi jiray fi ljaahiliyati alcaruuba. Magaca jumcadana way lahaa jirtay. Khusuusiyaad ay kaga duwan tahay salaadaha kale ayay leedahay. Waxa uu ka soo naqliyey Alxaafid Ibnu Xajar kitaabka uu leeyahay Ibnu Qayim oo ah Zaad Lmacaad fi Hadyi Khayr Alcibaad, khusuusiyaadka jumcadu inuu gaarahayo 32. Baabu fardi ljumucati liqowli illahi tacaala: waidaa nuudiya lisalaati min yowmi ljumucati. Markii salaada loo naadiyo maalinta jumcada, fascaw ilaa dikri illaahi, u baxa dikriga Allah. Marka sacyu labdaan oo orda maahe, waa sacyu lquluub oo ah quluubtiinu ha u baxdo oo ihtimaam siiya jumcada aaditaankeeda. Fascaw ilaa dikri illaah wadaru lbayca, kana taga beyca, waxa kale oo la mid ah beeca oo qofku uu uga mashquulo xuduurkii jumcaduna waa la mid. Dalikum kaas ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad tihiin kuwa og arrinkaa. Aayaddaas waxa uu usoo daliishaday alimaamu Albukhaari inay salaada jumcadu farad ay tahay oo ah fardul acyaan. Waxaana uga hormaray alimaamu Shaafici oo isagoo aayaddaas usoo daliishaday fardiyat ljumca, waxaana jumcada lagu farad yeelay bilmadiina. Qaala xadathana Abulyamaan Alxakm ibnu Naafic qaala akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza qaala xadathana Abu Zinaad Cabdallahi bna Dhakwaan ana Cabdiraxmaan bna Hurmus Alacraj mawla Rabiicata min Alxaarith xadatahu anahu samica Aba Hurayrata radia allahu canhu anahu samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: naxnu alaakhiruuna, innaga ayaa ah kuwa dambeeya xagga soo saarka, ummaddii ummadaha u dambeeyay ayaa nahay, assaabiquuna fi lfadli waalkaraamati cinda Allah, ee xagga fadliga iyo karaamada Ilaahay agtiis u horeeya ummadaha, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, oo ah ummadda marka ugu horeyda laga soo saarayo qubuurta, marka ugu horeyda la xisaabinayo, marka ugu horeyda la kala saarayo, marka u horeyda jannada la gelinayo. Bayda anahum uutuu lkitaaba min qablina, gayra anahum uutuu lkitaaba min qablina, laakiin waxaa la siiyey kitaabkii Towreed iyo Injiil iyaga innagaa ka hor. Huma hada yowmuhum aladii furida calayhim. Intaa kadib, khabarkaa kadib, maalintaanu waa maalintii iyaga lagu farad yeelay jumcadu, oo la yidhi maalinaa maamuustiin oo aada dukatiin ka dhigta maalinta jumcada. Faاkhtalafuu fiihi, oo isku khilaafeen, oo Yuhuuddii maalin bay qabsaday ay qabsadeen, jumcadiina waa diideen, nasaaradiina maalin kale ay qabsadeen. Yuhuuddii waxay dhaheen maalinta Ilaahay uusan waxba abuurinin, oo iyagu ay dhaheen Ilaahay baa nastay, sida iyagu ay dhaheen, ayaan doonaynaa in maalintana lakaga dhigo ciidda usbuuca oo ah maalinta sabtiga ah. Nasaaradiina waxay dhaheen maalinta Ilaahay uu abuuritaanka bilaabay oo maalinta Axadda aheyd ayaan doonaynaa in maalinta usbuuca ciidda ahna lookaga dhigo. Marka amarkii Ilaahay oo ah inuu ku farad yeelo jumcadii way diideen, wayna khilaafeen. Weliba naskii oo taagan bay iyagu khilaafeen. Nas oo taaganna qiyaas iyo ra'yi ijtihaad laguma khilaafi karo. Fahadaana Allahu lah, Allah ayaa nagu soo hanuuniyey oo na waafajiyey maalintii jumcada. Faannaasu lanaa fiihi tabac, dadku waxay noo yihiin maalinta jumcada tabac, oo innagaa ciiddeenna u horeyda. Alyahuudu gadan, yacni ciidu lyahuudi gadan, ciidda Yahuudda waa berri. Waannasaara wa ciidu nasaara bacda gadin oo axadi aw.
Baabu fadli lgusli yowma aljumucati wahal cala asabiyi shuhuudu yowmi aljumucati aw cala annisaa. Fadliga maalinta jimcadu ay leedahay, mase kor saaran tahay canuga yar inuu soo xaadiro maalinta jumcada amase haweenku? Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala akhbaranaa Malik can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: idaa jaaa axadukum, yacni idaa araada an yajii'a axadukum, markuu doonayo midkiin inuu yimaado jumcada, falyaqtasil, ha soo qubaysto. Ayib, marka maalinta jumcadu dadku ay shaqaysan jireen oo qofkii dukaan le dukaankiisu aadi jiray, qofkii suuq ka shaqaysta suuquu aadi jiray, qofkii beer ka shaqaysta beertuu aadi jiray. Markaasay imaan jireen jumcada iyagoo dharkii ku dhididay oo dharka ay qaataanna uu ahaa dhar laga sameeyo dhogorta xoolaha. Marka waxaa markaa lagu yiri maalinta jumcada inaad qubaysatiin intaadnaan jumcada soo aadin ayaa habboon oo wanaagsan. Marka maalinta jumcada waxay awal ahaa jirtay maalin la shaqaysto oo sida maalmaha kale loo shaqaysto. Maalinta jumcada markaa shaqooyinka in la joojiyo oo aan waxba shaqaa la qaban gooray kasoo bilaabatay lama yaqaan. Waxaanun aragnay iyadoo jumcada la shaqayno, dadku guryaha ay fafadhiyaan. Cahdigii Cumar iyo saxaabadana maalin la shaqaysto sida maalmaha kale yay ahaa jirta. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamed bni Asmaaa bni Cubayd addubaciy min caashira qaala akhbaranaa Juwayriyat bnu Asmaa bni Cubayd can Maliki can Zuhri can Salim bni Cabdillaahi bni Cumar can ibni Cumar radia allahu canhuma ana Cumara bna Alkhadaab baynamaa huwa qaa'imun fi lkhudbati yowma aljumuca. Cumar bn Khadaab waqti uu isagu ahaa inuu u taagnaay khudbadii maalintii jumcada, id dakhala rajulu, nin baa soo galay, min almuhaajiriina alawaliin, muhaajiriintii hore ka mid ah. Ninkaas riwaayaadka kale waxay ku tilmaamayaan Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu inuu ahaa. Muhaajiriintii hore waxaa loola jeedaa yacni dadkii hore oo ka qayb galay labadii qibladood intaan qiblada loo soo wareejinin Kacbada, dadkii qibladii hore u duka jiray, Baytul Aqsa ama Baytulmaqdis, ayaa muhaajiriin alawaliin loola jeeda, min asxaabi nabiyi sala allahu alay wasalam. Fanaadaahu Cumar: ayatu saacatin haadihi? Waa maxay saacadaanu? Qaala: inii shuqiltu, aniga waa lay mashquuli buu leeyahay, suuqaan aaday buu leeyahay, suuqu ka shaqaynayay. Falam anqalib ilaa ahlii xataa samictu ta'diin, uma aanan soo laaban ahalkaygii ilaa aan ka maqlay adinka dambe oo ah adinka khudbada lagu bilaabo. Falam azid an tawada'tu, waan degdegsanaay oo kama aanan ziyaadin inaan weysaysto. Faqaala: waalwuduu'u, walwuduu'ana waa loo dabdi karaa. Walwuduu haddii la yidhaahdo, yani walwuduu'u taqtasiru calayh, weysaqaad kaliya miyaad ku gaabsanaysaa? Amase in la yidhaahdo wakhtarta alwuduu'a, ma waxaad dooratay weysaqaad oo aadan qubays ku darin? Waalwuduu'u aydan, yacni soo daahi ma waxaad misena ku dartay weysaqaad aan lahayn qubays? Waqad calimta ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana ya'muru bilgusli, waxaadna og tahay rasuulku inuu ahaa inuu amrahayo qubayska. Qala xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf qala akhbarana Malik can Safwan bni Sulaym almadani min Raabic can Caطaa'i bni Yasaarin almadani can Abi Saciidin alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: guslu yowmi aljumucati waajibun calaa kuli muxtalim. Qubayska maalinta jumcada wuxuu waajib ku yahay mid kasta oo qaangaar ah oo ay waajib tahay inuu jumcada xaadiro. Lafdigaas markaa culammadu waxay leeyihiin lafdiga wujuubka, wujuubkii dembiga lahaa ka tegitaankiisuna waa dhici kartaa in loola jeedo wujuubka bimacnaa yani shay laazim ah oo sunanimadiisu ay aada u xoog badan tahay inuu yahana waa dhici kartaa. Labadaba waa loo isticmaalaa, laakiin halkan waxaa loola jeedaa yani shay istixbaabkiisu uu shadiid yahay oo waajibba u dhowaaday Weeye ee waajibka tegitaankiisu uu dembi keenayo ma aha. Haddii kale Cuthmaan buu ku dhihi lahaa Cumar, waa dambaawday, Ilaahay u tooba keeno, war soo qubayso. Marka luqada sharciga iyo luqada culimmadaba waa ku jirtaa wujuubka in loo isticmaalo bimacnaa almustaxab ashadiid alistixbaab. Shaafici baa wuxuu yidhi: salaatu lkusuufi laysat binaflin walaakinaha waajibatun wujuuba sunna. Salaada kusuufku ma aha sunno un, waase waajib wujuub sunno ahay waajib tahay, yacni aad bay waajib u tahay, yacni aad bay mustaxab u tahay. Ayib, marka macruuf buu amray oo ah yacni inuu soo qubaysto inay habbooneed Cumar radia allahu canhu. Khudbada dhexdeeda markaa qofka khadiibka isagu wuu hadli karaa. Haddii uu la hadlo qof ka mida dadkii khudbada dhegeysanayeyna, qofkaas wixii la weydiiyo khadiibku u weydiiyo wuu ka jawaabi karaa, mana soo hoosgelahayo insaadkii waajibka ahaa markii khudbada la akhrinahayo. Qaal: baabu tiibi ljumcati, jumcada in tiib loo soo marsado. Qala xadaثna Caliy bnu lmadini qala xadaثna Xaramiyu bnu Cumaarata bni Abi Xafsata min ataasica qala xadaثna Shucbatu can Abi Bakr bni Muxamed can Abi Bakr bni Muxamed bni can Abi Bakr bn Lmunkadir bni Cabdillahi Taymi min Raabica qala xadathanii Camru bnu Sulaym bni Khaldata Alansaari, saxaabi weeyaan, qaal: ashhadu calaa Abi Saciidin qaal: ashhadu calaa rasuuli illah sal slam. Anuu waxaan ku qirahayaa Abu Saciid waxa uu yidhi, isaguna wuxuu ku qirahayaa rasuulkii sal ll slam qaal: alguslu yowma aljumucati waajibun calaa kulli muxtalimin wa an yastanna, iyo inuu cadaysado, wa an yamasa tiiban in wajad, haddii uu helo tiibna inuu taabto tiib. Qaala Camrun, Camru bnu Sulaym: ama alguslu fa ashhadu annahu waajib. Qubayska se waxaan anigu qirahayaa on markhaati ka inuu waajib yahay wujuuba sunna waa iyadan. Wa ama alistinaanu watiibu faallahu aclam awaajibun huwa am laa, yacni waajib oo bimacnaa alistixbaab ashadiid miya mise maaha, allahu aclam, walakin hakada fi lxadiid. Qaala Abu Cabdillaahi Albukhaari: huwa akhuu Muxamed bn lmunkadir. Ninkan Abu Bakr ibn Munkadir waa Muxamed ibn lmunkadir walaalkii. Walam yusama Abu Bakrin hada, kunyadiisaa la yaqaanaha, magaciisa lama yaqaano. Rawaahu canhu, waxaa ka wariyey Abubakarkaas Bukayr bn Lashaj, Bukayr bn Cabdillahi bn Ashaj, wa Saciid bn Abi Hilaal Alleythi wa ciddat. Wa kana Muxamed bn lmunkadir yuknaa biabi Bakrin wa Abi Cabdillah. Laba kun uu leeyahay Muxamed, ninkan walaalkiisana Abubakar baa la yidhaha, magaciisana lama yaqaan. Baabu fadli ljumucati. Qala xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf qala akhbarana Maliku can Sumayin mawla Abi Bakr bn Cabdiraxman can Abi Saalixin asamaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: man iqtasala yowma aljumucati, ninkii qubaysto maalinta jumcada, qusla aljanaabati, sidii janaabada looga qubaysanayo oo kale, yani qubays aada u isgaarsiisan, huma raaxa, kadibna soo aada jumcadii, fakaannamaa qaraba badanatan, waabay isaga oo sadaqaystay neef geela oo hal ah. Waman raaxa fi saacati athaaniya, saacaddii labaad ninkii yimaaday ama baxay oo jumcadii aaday, fakaannamaa qaraba baqara, waxa uu la mid yahay nin sadaqaystay neef lo ah. Waman raaxa fi saacati athaalitha, saacadda saddexaad ninkii aadana, fakaannamaa qaraba kabshan aqran, waxa uu la mid yahay nin wan geesale oo xoog le sadaqaysta, yani neef da' wey. Man raaxa fi saacati raabica, saacaddii afaraad ninkii aada, fakaannamaa qaraba dajaaja. Man raaxa fi saacati alkhaamisa. Riwaayada Bukhaari sidaas bay leedahay, laakiin riwaayada Nasaa-i waxay leedahay: waman raaxa fi saacati alkhaamisati fakaannamaa qaraba cusfuuran.
Waman raaxa fi saacati alkhaamisati fakaannamaa qaraba baydatan. Marka riwaayada Nasaa-i markii la fiiriyo lix shay weeyaan. Marka macnaheedu wuxuu yahay marka maalinta jumcada ayaa waxaa loo qaybinaa 12 saacadood. 6da saac oo ugu horeysa huwa 6da saac intii zawaalka aan la gaarin waayo. Marka lixdaas saac saacad ka mida ninkii xaadira, ninba ninkii ka sii uu ka soo horreeyey ayuu ka ajar badan yahay. Markii zawaalka la gaaro oo imaamku uu soo baxo, fa idaa kharaja alimaamu, markii imaamku uu soo baxo khudbada akhrinteeda, xadarat almalaa'ikatu yastamicuuna dikra, malaa'igta qoraalkii way joojinayaan, waxayna soo xaadirayaan khudbada dhegeysigeeda, iyagoo ka qaybgalaya dhegeysigeeda. Baabun. Qala xadaثna Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qala xadaثna Shaybaan bn Cabdiraxman can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayra ana Cumara radia allahu canhu qaal: baynama huwa yakhdubu yowma aljumuca, mar isagu uu khudbaynayo maalinta jumcada, id dakhala rajulu ayaa soo galay, faqaala Cumaru: lima taxtabisuuna can isalaa, salaada maxaad uga daahaysiin? Faqaala rajulu: maa huwa, arrinku ma aha, ilaa samictu, ilaa waan maqlay annidaaa, aadaankii, tawada'tu, waan weysiistay. Faqaala: alam tasmacu nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: idaa raaxa axadukum ila aljumcati falyaqtasil? Miyaadna nabiga saas dhahay maqlin? Baabu duhni liljumuca, jumcada oo laysi soo subkiyo oo qofka uu wax yaala dufana isticmaalo. Qaala xadahanaa Aadam ibn Abi Iyaas qala xadathana ibn Abi Di'bin Muxamed bn Cabdiraxmaan bn Lmugiira can Saciidin Almaqburi qaala akhbaranii abi Abu Saciid Almaqburi can Ibni Wadiicata. Bukhaariga halkaas xadiidu ku leeyahay ninkan. Can Salmaan Alfarisi qaal: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: laa yaqtasilu rajulu yowma aljumucati, ma qubaysto nin maalinta jumcada, daharu ma stataaca min tuhrin, ee isma nadiifiyo wixii uu karayo isnadiifin ah, oo qubayskii uu ku jiro, oo ciddihii in layska jaraa ay ku jiraan, oo timihii in layska jaraa ay ku jiraan. Wayadahinu min duhnihi, kama subkado duhnigiisa amase dufankiisa, aw yamasu, amase ma taabto, min tiibi beytihi, gurigiisa tiibka yaalla ee uuna meel kale u doonayn. Huma yakhruju, kadibna ma soo baxo, falaa yufariqu, kalama fogeeyo, bayna thnayni, labo dhexdood. Huma yusallii maa kutiba lahu, kadibna ma dukado wixii loo qoray. Huma yunsitu, kadibna ma aamuso, idaa takallama alimaamu, markuu imaamku khudbada bilaabo, ilaa gufira lahu, ilaa waxaa loo dhaafaya isaga, maa baynahu, inta isaga u dhaxayda, wa bayna aljumucati alukhraa, iyo jumcadii kale oo lasoo dhaafay intii u dhaxayday oo dembiyaal ah uu sameeyey ayaa loo dhaafaya. Marka dembi dhaafkaas, marka xadiidku wuxuu ku xiray waxyaalo badan, ee waxyaalo badan oo xadiidka ku jira qofkii aan samayn damaanta ama ballanqaadkaas ma helahayo. Waxaa ku jirta qubays, waxaa ku jirta isnadiifin, waxaa ku jirta in uu dufan isi soo mariyo amase uu diib isi soo mariyo. Kadibna waxaa ku jirta inuu laba qofoodoo isu dhow uunan kala fogeynin intuu dhex istaago. Kadibna wixii Ilaahay u sahlo inuu dukado, kadibna uu aamuso markii imaamku khudbada akrinaayo. Intaasaa qufraanku ku xiran yahay. Marka intaas wax ka mid hadday ka maqan yihiin, macnaheedu waxa weeye marka inuusan helinin gufraanka xadiidku uu sheegay. Qala xadaثna Abulyamaan qala akhbarana Shucayb can Zuhri qaala Daawuus: qultu Ibn Cabaas: dakaruu, waxay sheegeen, ana nabiya sala allahu alay slam qaala: ikhtasiluu yowma aljumcati, maalinta jumcada qubaysta, waqsiluu ru'uusakum wain lam takunuu junuban, madaxyadiinana dhaqaa yaad baan ahaanin kuwa junub ahe, wa asiibuu min aiib, tiibkana wax ka soo taabta. Qaala Ibnu Cabaas: ama alguslu fa nacam, qubayska haa buu yiri, waan hubaa. Wa ama aiibu falaa adri, inugu ma garanayo, keyrkiisa markaa garanayo oo wariyey. Qala xadaثna Ibrahim ibnu Musa bn Yaziid Atamimi min Cashira qala akhbarana Hishaam ibn Yusuf ibn Yusuf الصنعاني أن bna jurayjin أخbarahum qaala akhbaranii Ibrahim bnu Maysarata الطaa'ifiy can Taawuusin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu dakara qowla nabiy sal slm fi lgusli yowma aljumca, faqultu libni Cabaas, waxaan ku yidhi: ayamasu tiiban aw duhnan ida kana cinda ahlihi? Faqaala: laa aclamuhu. Baabun yalbasu axsana maa yajidu, wuxuu xiranayaa maalinta jumcada dharka uu haysto uu heli karo kan ugu wanaagsan. Qaala xadaثana Cabdullahi bn Yuusuf qaala akhbarana Maliku can Naafic can Cabdillahi bni Cumar ana Cumara bn Khadaab radia allahu canhu ra'aa xullatan, wuxuu arkay mare isku joog ah, siyaraa ee xariir ka samaysan. Waa nooc markaa dharika la xirto ka mid ah oo xariir badan ay ku jirto, cinda baabi lmasjid, masaajidka agtiisa. Faqaala: yaa rasuula Allah, low ishtarayta haadihi falabistaha yowma aljumca, haddii aad iibsan lahayd maradan ood xiran lahayd maalinta jumcada, walilwafdi, wafdi hadday kuu yimaadeen, idaa qadimuu calayka, markay ku yimaadeen. Faqaala rasuulu llahi sal slam: inamaa yalbasu hadihi man laa khalaaqa lahu fi laakhira, waxaa xirto kaliya midaan nin aan nasiib ku lahayn aakhiro. Marka dhar muslim uu xirto ma ah wey. Uma jaa'at rasuula llahi sal slam minha xulal, maradii xulladii rasuulka waxaa uga yimid maryo kale oo iyadii oo kale ah oo isku joogyo ah. Fa acطaa Cumara bna Alkhadaab radia allahu canhu minha xullatan, maryahaas ayuu marka isku joog ka siiyey. Faqaala Cumar: yaa rasuula Allah, kasawtaniiha, waad isiida maradan, waa igu marashayday. Waqad qulta fii xullati Cutaaridin maa qulta, waxaanad ka tiri xulladii Cutaarid uu keenay uu iibsanayey wixii aad ka tiri. Qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, wuxuu yidhi markaas: innii lam aksukahaa litalbasaha, anigu kuguma aanan marashayn maradan si aad u xirato, siyaalo kale inugu tasarufto ayaan kuu siiyey. Fakasaaha Cumaru bnu Lkhadaab radia allahu canhu akhan lahu bimakata mushrikan, walaal uu Maka ku lahay oo mushrika ayuu isagun ku marasheeyey, uu siiyey. Hadduu marka haweenkiisa siiyo ninkaasu waa mushkila la-aan, yani wax dembiya ma laha, laakiin isagu hadduu xirto dembiyu galay, ilaan waxyaalaha furuucda shareecada sida muslimiinta looga rabo ayaa gaaladana looga rabaa. Marka Cumar muusan amrin oo muusan dhihinin adigu xiro, ee maradii waan u siiyey, waana laysi sii karaa, laakiin isticmaalkeeda ayaa la fiirinaya markaas kadib suu u dhaco. Baabu siwaaki yowma aljumucati. Wa qaala Abu Saciidin can nabiy sal yastanu. Qala xadathana Cabdullahi bn Yuusuf qala akhbarana Maliku can Abi Zinaad Cabdillahi bni Dakwan can Ilacraj can Abi Hurayrata ana rasuula allah sal slam qaal: lowlaa an ashuqa, haddaanan dhibaynin, calaa ummatii, ummadayda, aw qaala cala annaasi, aana dadka dhibaynin, la amartuhum bisiwaaki maca kulli salaa, waxaan amri lahay cadaysi salaad kastaa micigeeda iyo la joogeeda. Marka diinkeena wax xarajahu kuma jiro. Nabiguna sal l slam wax kasta oo xaraj ah naguma uusan waajibinin, ilaahayna naguma waajibinin. Marka la amartuhum waxaa loola jeedaa, yani la amartuhum amra iijaab, ama laakiin amru istixbaab waa jiraa in la cadaysadaa. Marka xadiidka culamaa waxay u daliishadeen shayga waajibka ah iyo shayga mustaxabka labadaba amar waa la yihi, amar waa soo hoosgelahayaan, labaduba waa shay, laba shay oo la is amray, laakiin waa inay qaraa-inu kala celcelisaa. Qala xadaثna Abu Macmar Cabdullahi bnu Camrin Almuqcad qala xadaثna Cabdilwaarith bn Saciid qala xadaثna Shucayb bn Xabxaab bn Raabica qala xadaثna Anasun qaal qaala rasuulu llahi sal l slam: akhartu calaykum fi siwaak, waan idinku badiyey siwaaka amarkiisa iyo isku boorintiisa, saasuu nabigu leeyahay. Macnaheedu wuxuu yahay marka waana astaahilaa in laydinku booriyo oo laydinku tarqiibiyo, adinkuna waxaad mudantihiin inaad adeecdiin arrinkaas. Marka wuxuu ka warramaya xadiisku fadliga uu leeyahay siwaaka. Qala xadaثna Moxamed bnu Kathiir Alcabdi min Cashir qala akhbarana Sufyaan Athawri can Mansuur ibn Muctamir wa Xuseyn ibn Cabdiraxmaan Abulhudayl Asulami can Abi Waa'ilin can Xudayfata qaal qaala kana nabiyu sal slama idaa qaama min alleyl, haddii uu habeenkii istaago, yashuusu faahu, wuxuu marmarinaya cadayga afkiisa.
Marka maadaama habeenkii oo qofku keligiis uu dukanayo lagu dadaalahayo in la isnadiifiyo, yacni marka khudbada iyo jumcada mushaarakadeedana arrinkaas oo kale ayay mudan tahay, maadaama dad badan lala dukanayo. Wailaa xadiidku wuxuu khuseeyaa qiyaamuleylka. Marka salaaduna waxay usoo gashay macnahaas ee loo cadaysanayo habeenkii oo isnadiifin ah ayay aada iyaduna ugu sii habboon tahay. Baabu man tasawaka bisiwaaki gayrihi, ninkii ku cadayday gayrkii caday uu leeyahay. Qaala xadathana Ismaaciil bn Abi Uweys qaala xadathanii Sulaymaan bnu Bilaal Madani qaala qaala Hishaam bn Curwata akhbaranii abi can Caaishata radia allahu canha qaala dakhala Cabduraxmaan bnu Abi Bakrin wa macahu siwaakun yastanu bih. Waxaa soo galay oo nabiga usoo galay sakaraadkiisii Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin isagoo caday uu ku cadaysanayay watay. Fa nadara ilayhi rasuulu llahi sal slam, rasuulka ayaa markaa fiiriyey. Waxay marka ka dareentay nebigu inuu jeclaa lahay inuu cadaysado. Faqultu lahu acطinii hada siwaak, isii cadaygan ya Cabdiraxmaan. Fa actaaniihi, waa isiiyey. Faqadamtuhu, intii isaga uu uga cadayday ayaan ka jaray leedahay. Uma madaqtuhu, kadibna anaa u calaliyey oo u jeljilciyey nebiga. Fa actaytuhu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam fastanna bihi, wuu ku cadaysaday. Wa huwa mustanidun ilaa sadrii, isagoo cuskan xabadkayga. Marka culammada waxay leeyihiin wuxuu cadayanayey yacni malaa'igta u imaanaysa oo ruuxiisa qaadaysa ayuu doonaya inuu isu nadiifiyo oo aysan agtiisa ka arag wax xoogaa karkooda ay dhibsadaan, maadaama malaa'igtu ay kar ka dhibsato. Marka dad badan oo salafkii ka mid ah ayaa markay sakaraada ayaan aada u cadaysan jiray oo amri jiray in agtooda lagu buufiyo barafuun oo aysan malaa'igtu ka didinin meesha wax ka jiro kar ahaan fiicnayn. Baabu maa yuqra'u fi salaati alfajri yowma aljumuca, waxyaalaha lagu akhrinayo salaada fajarka maalinta jumcada. Qala xadathana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qala xadathana Sufyaan Athawri can Sacd bn Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf can Cabdiraxmaan wa huwa bnu Hurmuz can Abi Hurayrata qaal radia allahu canhu qaal kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yaqra'u fi ljumcati fi salaati alfajri alif laam mim tanziil asajda, tanziilu sajda wahal ataa cala linsaan. Labadaas suuradood ayuu ku akrinayay. Kaana marka waxaa laga fahmayaa dawaam oo ah jumco kasta inuu ku akrinayo. Riwaayo Dabaraani fi lmucjam asagiir uu wariyey ayaa waxay ku daraysaa wayudiimu dalika, arrinkaasna waa dawaamayay, yani si daa'im uu akrinayay. Marka maalin kastoo jumca waa in labadaas suuradood fajarka lagu akriyaa. Bacdu culamaa baa waxay leeyihiin waxaa dhici karta haddii mar kasta la akhriyo dadka caamada gobolkood inay khalad fahmaan oo ay u qaataan inay tahay salaada fajarka jumcadu saddex ragcadood. Markaa si khaladkaas ee loo celiyo ayaa habboon bay dhaheen in marmar laga tago. Laakiin culammada kale waxay leeyihiin taas waa wax iska waham ah, wahamkana loogama tegi karo sunno sugan ee dadkaasi ayna khalad ugu fahminna hadal baa lagu baraaruuji karaa. Marka waa in mar walba la akriyaa suuraddaas maalinta jumcada fajarkeeda. Baabuljumucati fi lqura walmudun, jumcada oo lagu dukado tuulooyinka iyo magaalooyinka. Marka wuxuu ku ishaarayaa bay dhaheen culammadu tabwiibka Bukhaari. Xanafiyada waxay leeyihiin tuulooyinka laguma dukanayay, magaalooyinka waaweyn oo qudaad iyo waxyaala maaragtay sharciga fuliya ay joogaan kaliya ayaa khudbada iyo jumcada lagu dukanayo. Qala xadathana Maxamed Muhanى qala xadathana Abu Caamir Alcaqadi Cabdilmalik bni Camrin qala xadathana Ibrahim bnu Tahman Khuraasani can Abi Jamrata Adubaci Nasr bn Cumraan can Ibni Cabaasin anahu qaal ina awala jumucatin, jumcatii ugu horeysay, jumicat la kulmiyo bacda jumucatin, jumco kadib, fii masjidi rasuuli sal slam, masaajidka rasuulka lagu dukado, fii masjidi Cabdilqays, qabiilada Cabdilqays la yidhaahdo masjidkeeda ayuu ahay, bijuwaatha min albaxrayn, tuulada la yidhaahdo Juwaatha oo ka mida Baxrayn ama hadda loo yaqaano mandiqa sharqiya, masaajidkaasaa ku xigay. Marka dad waqti hore islaamo weeyaan, qabla fatxi Maka. Markii marka jumco lagu dukaday masaajidkii nebiga, Jumcadii ku xigtay ama yani salaad jumcaho ku xigtay iyaga waxa weeyaan magaaladooda ama tuuladooda ayaa lagu dukaday. Qala xadathana Bishr bn Moxamed Asakhtiyani min Cashira qala xadathana akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak qala akhbarana Yunus bn Yaziid can Zuhri qaal akhbarana Salim bnu Cabdillaahi can Ibni Cumar radia allahu canhum ana rasul la slm qaal ana rasuula la sl yaquul: kullukum raacin, dhammaantiis waxaa tihiin ilaaliye. Wazaada alxadiidu, wuxuu ziyaadiyey. Qaala Yunus: kataba Rusayq bnu Xukaym, ninka la yidhaahdaa, wuxuu u soo diray qoraal ila bni Shihaab wa ana macahu yowmaidin biwaadi lquraa. Aniguna maalintaas Ibnu Shihaab ayaan la joogay Waadi lquraa, mandiqada la yidhaahdo. Ninkaas wuxuu usoo qoray: hal taraa an ujamica, ma arkaysaa inaan jumco sameeyo? Wa Rusayqun caamilun calaa ardin yacmaluhaa. Rusayqna wuxuu ka shaqaynayay markaas dhul uu abuurayay oo uu beerayay. Wa fiiha jamaacatu min asuudaani wagayrihim, waxaana markaa dhulka kala shaqaynayay koox ah dadka madmadow iyo dad kaleba oo markaa shaqaale u ahaa isaga. Wa Rusayqun yowmaidin calaa Ayla, wuxuuna maalintaa amiir ka ahaa Rusayq magaalada Ayla la yidhaahdo, haddana loo yaqaano Alcaqaba, oo ka mid a magaalooyinka Urdun, Baxr Alaxmar saaran. Fakataba Ibnu Shihaab, waxa uu qoray Ibnu Shihaab, wa ana asmacanoo maqlaaya, ya'muruhu, isagoo amraya, an yujamica, yukhbiruhu, isagoo uga warramaya, ana Saaliman xadatha ana Cabdallahi bna Cumar yaquul: samictu rasuula allah sal slam yaquul: kullukum raacin, dhammaantiin ilaaliyaal baa tihiin, dhammaantiin ilaaliyaa tihiin, wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, dhammaantiinna waxaa laydinka weydiinayaa kuwaad ilaalinaysiin. Alimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi, waxa uu imaamku yahay ilaaliye, waxaana wax laga weydiinayaa ilaalintiisa oo shacabku madaxda u yahay. Wuxuu mas-uul ka yahay masaalixdooda diineed iyo midooda adduunyo inaan khalad soo gelin. Warajulu raacin calaa ahlihi fii ahlihi wahuwa mas-uulun can raciyatihi. Ninku waxa uu yahay ilaaliye ahalkiisa, waxaana wax laga weydiinayaa raciyadiisa. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha, waxay haweentu ka tahay ilaaliye guriga zawjkeeda, wa mas-uulatun can raciyatiha. Waalkhaadimu raacin fii maali sayidihi, addoonku wuxuu ilaaliye ka yahay sayidka maalkiisa, sayidkiisa, wa mas-uulun can raciyatihi. Qaala Ibnu Cumar weeyaan: waxasibtu, waxaan u maleeyey, an qad qaala, nebigu inuu yidhi, mana hubee, waxaan u malaynayaa: waalrajulu raacin fii maali abiihi wa mas-uulun can raciyatihi. Ninku waxa uu ilaaliye ka yahay aabbihii maalkiisa, waxaana wax laga weydiinaya raciyadiisa. Wa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Marka Rusayq maadaama uu amiir ka ahaa meeshaas, ayaa mas-uuliyaddiisu waxay ku jirtaa dadka u shaqaynaya oo beerihiisa ka shaqaynaya inuu ilaaliyo masaalixdeeda diinad oo jumcada u dujiyo. Marka sidaas buu Ibnu Shihaab istidlaalka xadiidka uu ula jeedaa ninkaa Rusayq, maadaama uu madax yahay, dad badanna ay hoos joogaan, inuu jumcadii dujiyo, xadiiskaasuu ku xusiisiyey. Marka baabun hal calaa man lam yashhad iljumcata guslun min annisaai wasibyaani wagayrihim, yacni qofka aan jumcada imaanaynin qubays ma ku waajiba, oo haweenka iyo ilmaha iyo keyrkoodba, oo ah dad macduuriin ah maalan oo xanuunsan amase musaafiriin ah. Wa qaala Ibnu Cumar, waxa uu yihi: inama alguslu calaa man tajibu calayhi ljumuca, qubaysku wuxuu saaran yahay kaliya ninkay jumcadu waajibka ku tahay. Qala xadathana Abulyamaan qala akhbarana Shucayb can Zuhri qala xadathanii Salimu bnu Cabdillaahi anahu samica Cabdallah bna Cumar radi allahu canhuma yaquul: samictu rasuula allahi sal slm yaquul: man jaءa minkum aljumcata falyaqtasil. Waan soo dhaafay. Qala xadathana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can Maliki can Safwan bni Sulaym can Caطaa bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: quslu ywmi aljumcati waajibun cala kuli muxtalimin. Waan soo marnay. Qala xadathana Muslim Ibrahim Alfarahidi qala xadathana Wahayb bnu Khalid qala xadathana Ibnu Daawuus, Cabdillah bni Daawuus, can abihi can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaamati, uutuu lkitaaba min qablina.
Wa uutiinaahu min bacdihim, fahada alyowm aladi ikhtalafuu fiihi fahadana allahu, fagada lilyahuud wa bacda gadin lilnasaara. Fasakata, nebigu waa aamus. Waana soo marna xadiidka. Uma qaala, nebigu wuxuu yihi misana: xaqun calaa kulli muslimin, waxaa xaq ku ah qof kastoo muslim ah, nin kastoo muslim ah, an yaktasila fii kulli sabcati ayaamin yowman, toddobadii maalmoodba maalin inuu qubaysto ayaa xaq ku ah. Yaqtasilu, yaqsilu fiihi ra'sahu wa jasadah. Bacdi riwaayada ku daraaya marka wahuwa yowmu ljumcati. Rawaahu Abani bnu Saalix bnu Cumayr Alqurashi min alkhamisa can Mujaahidin can Taawuus can Abi Hurayrata qaal: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalama: lilahi tacaala calaa kuli muslimin xaqun, Allah wuxuu leeyahay qof kastoo muslima xaqu ku leeyahay an yaktasila, inuu qubaysto, fii kuli sabcati ayaamin yowman. Qala xadathana Cabdullahi bnu Muxamed Almusnadi qala xadathana Shabaabat bnu Sawaar Almadaini min ataasica qala xadathana Warqa bnu Cumar Alyashkuri min asaabica can Camri bni Dinaari can Mujaahidin can Ibni Cumar can inabiyi sala allahu alay slam qaal: iidanuu linnaasi billeyli ila lmasaajid, u idma haweenka habeenkii masaajida inay soo aadaan. Waan soo marna xadiiskaas. Qala xadathana Yuusuf ibnu Muusa bni Rashid Alqaطaan min alcaashira qala xadathana Abu Usaamata Xamaad ibnu Usama qala xadathana Cubaydullah bnu Cumar Alcumari can Naaficin can Ibni Cumar qaal: kaanat imra'atu licumar, haweeney uu Cumar qabay ayaa waxay ahayd tashhadu salaata asubxi waalcishaa'i fi ljamaacati fi lmasjidi, inay xaadiraysay subaxa iyo cishaha jamaacada masjidka. Waa haweenta Caatika la yiraahdo, la dhalatay Zayd, Saciid ibni Zayd la dhalatay. Faqiila laha: lima takhrujiina, oo maxaad u baxaysaa, waqad taclamiina ana Cumara yakrahu dalika wayaqaan, waxaad og tahay inuu arrinkaas Cumar karahaysanayo oo uu ka qiiroonayo. Qaalat: wamaa yamnacuhu an yanhaanii, oo maxaa u diidaya inuu iga reebo? Qaala, waxa uu yidhi: yamnacuhu qowlu rasuuli illaahi sala allahu alay slam: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah. Xadiiskaasaa u diidaya. Baabu ruksati in lam yaxdir iljumcati fi lmatar, ruksada qofka uu leeyahay hadduunan xaadirinin markuu roobku da-ayo jumcada. Qaala xadathana Musadad bnu Musarhad qala xadathana Ismaaciil ibn Culaya qala akhbaranii Cabdulxamiid ibni Dinaar saaxibu Ziyaadi qaal xadathana Cabdullahi bnu Xaarith Alansaari min athalitha, ibnu cami Muxamed ibni Siriin, Moxamed Ibnu Siriin in adeerkiis baa dhalay, in adeerkiis wey yani. Qaala Ibnu Cabaas limuadinihi, waxa uu ku yidhi Ibnu Cabaas muadinkiisa fii yowmi madarin, maalin roob da-ahi: idaa qulta ashhadu ana Muxamada rasuulu llahi falaa taqul xaya cala asalaa, qul bedelkeeda waxaa dhahdaa salluu fii buyuutikum. Fakaana annaasa istankaruu, waxaad moodaa dadka inay dhibsadeen arrinkaas oo istinkaareen. Markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: facalahu man huwa khayru minii, waxaa arrinkaas sameeyey axad iga khayr badan. Ina aljumucata casma, jumcadu waajib waay. Wa inii karihtu an uxrijakum, aniguna waxaan karaahiyeystay inaan culays idin saaro ama dhib aan idin saaro. Fatamshuuna fi tiini waaddaxad, ee markaas aad ku soo socotiin dhiiqada iyo simbirraxashada. Marka ruksaan idin siiyey waayo, markaan idin dhihi salluu fii buyuutikum, ruksadaasaan idin siiyey. Ruksadaasuna waxay ka tarjumaysaa inay bannaan tahay jumcada haddii roob jiro in dib looga dhaco oo yani cudurdaar sharci ay tahay, yani amdaarta maalintaasoo kale da-eysa jumcada qofku inuu uga hadlo. Baabun min ayna tu'ta aljumca, jumcada xaggee looga imaadaa. Wa calaa man tajibu, ay waajib ku tahay, liqowli illaahi caza wajala: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca. Wa qaala Cataa, wuxuu yihi min Abi Rabaax: idaa kunta fii qaryatin jaamica, haddii aad ku sugan tahay tuulo weyn, fa nuudiya bisalaati min yowmi aljumca, markaas loo naadiyo salaada maalintii jumcada, faxaqun calayka an tashhadaha, waxaa xaq kugu ah inaad xaadirto. Samicta nidaaa aw lam tasmachu, ama adinkii maqal ama ha maqlin, waa inaad ka qayb gasho. Wa kaana Anasun, Anasna wuxuu ahay radia allahu canhu fii qasrihi, Degaankiisa ayuu ku jiray oo markaa ka baxsanaay Basra. Axyaanan yujamic, marmar yani jumcada ayuu ka qayb geli jiray oo degaankiisa ayuu ka imaa jiray. Wa axyaanan laa yujamic, marmarna maadaama uunan magaaladii dhex deganayne uu ka baxsan yahay, jumcada ma uusan dukanaynin, meeshiisha ayuu duur ku dukanayo. Wa huwa bizaawiyati, meel zaawiye la yidhaahdo, calaa farsakhayni ee Basre u jirtay laba farsakh ayaana qasrigiisu ku oolaa. Marka haddii qofku magaalada ka baxsan yahay oo degaanka uuna ku dhex jirinin, hadduu adinka maqlayo magaalada ka yeerayo waa inuu yimaada. Hadduuna maqlayna ruqsuu leeyahay, hadduu rabana ha yimaado, hadduu rabana yuusa imaan. Qaala xadathana Axmed bnu Saalix qaala xadathana Cabdullahi bnu Wahbin qaala akhbaranii Camru bnu Xaarith can Cubaydillaahi bni Abi Jacfar almisri min khamisa ana Muxamed bna Jacfar bni Zubayr bn Cawaam min asaadisati xadatahu can Curwata bni Zubayr can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: kaana annaasu yantaabuuna yowma aljumucati min manaasilihim walcawaali. Dadku waxay ahaayeen cahdigii nebiga maalinta jumcada inay isu bedbedelayeen guryahooda ka imaatankeeda iyo xaafadaha cawaali la yidhaahdo, yacni dadka aan Madiina dhexdeeda deganayn ee magaalada bannaankeeda degan way isbedbedelayeen, qaybuma maalinay imaanaysay jumcada masaajidka nebiga. Marka macnaheedu wuxuu ahaa, marka macnuhu wuxuu yahay marka inaynan waajib ku ahayn mar haddaynan magaaladii deganayn, aadaankeediina aynan maqlayn, jumcadii inay yimaadeen inaysan waajib ku ahayn. Sidaa daradeed marka isbedelayeen, qoloba maalin bay soo aadaysay siday uga faa'iidaysato nabiga mawaacidiisa. Fayaatuuna fi lgubaar, waxay ku imaanayeen marka boor, yusiibuhum algubaaru waalcaraq, waxaa asiibayay boorka iyo dhididka. Fayakhruju minhum alcaraq, waxaa markaa kasoo baxayay dhidid. Faataa rasuula Allahi sala allah alay slam insaanu minhum wahuwa cindii. Waxay leedahay markaa rasuulka waxaa u yimid anoo la jooga nin baa u yimid, markaasuu nebigu dareema karkiisa inuusan fiicnayn. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama: low annakum tatahartum liyowmikum hada, haddii aad maalintiina oo tan ah isi soo nadiifi lahaydeen. Isnadiifiskaasna qubayska iyo waxyaalaha kaleba waa ku jiraan. Marka taasuna waa cardi, macnaheeduna wuxuu yahay inayna waajib ahayn, yacni wujuubkii oo dembigu ka ratimayay inaysan ahayn maalinta jumcada qubaysku ee ay tahay wujuuba istixbaab. Wallahu aclam, sala allah ala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.